Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Waxaan ognahay in Somaliland ay ka biyo diiday soo wareejinta ee hawada ee Soomaaliya. Kulamo dhowrana ee dowladdu way ka yeelatay oo Addis Ababa iyo Nairobi ka dhacay. Maxay tahay Somaliland sababta aad ugu qancin laadihiin arrintaas?
Maamulka Somaliland iyo annaga runtii wax badan oo dhinaca hawada ah isuma diidanin. Hawadani waxaa maamula dad Soomaaliyeed, waxaa laga maamulaa dhul Soomaaliyeed. Intii hawada lasoo wareejiyeyna waad qiyaasi kartaa waxa ku dhacay, isbeddel weyn ayaa ku dhacay hawada, safetygii ayaa kor u kacay. Cabashadii diyaaradaha noogu imaan jirtay maalin kasta lagu dacweyn jiray, la dhihi jiray hawada Soomaaliya ma aha meel safe ah, sidaa awgeed hala kala gooyo, wixii oo dhan uu ka baxay meesha. Si wanaagsan ayay wax ku socdaan. Waxa naga dhexeeya annaga iyo Somaliland waa waxyaabo maamul oo internal ah. Internalkaasna insha Allah wax inaga un dhexdeena ah, wixii dhexdeena ahna xal Soomaaliyeed ayaa diyaar u ah insha Allah tacaala.